Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha ay doorteen shacbiga reer Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad runtii ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Somaliland ee guushaa weyn ee u soo hoyatay. Waxaa kaloon iyagana runtii aad iyo aad u bogaadinaya dadkii gacanta weyn ka geystay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oon ku bogaadinayo runtii garoonkaa uu xaadhay iyo doorashadaa uu qabtay iyo ballantii uu qaaday, runtii uu dadka reer Somaliland u qaaday oo waxa weeye uu ka dhabeeyey, ee uu noqday madaxweynihii u horreeyey ee runtii Somaliland qabta doorashadii ugu fiicnayd, iyadoo waxa weeye isagu xilkaba ka sii degayo. Gacanta waxaa kale oo ka geystay runtii xukuumaddiisa iyo dadkii kale waxa weeye iyaguna shaqada badan ka qabtay, komishankii doorashooyinka qaranka ee dadkii waxa weeye dadaalay, dhallinyaradii waxa weye ka shaqaysay. Giddigood waxaan ku hambaliyeynaynaa runtii hawshaa xil kale ay ka soo baxeen. Waxaa kaloon iyagana runtii aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa xisbiyadii qaranka ee tartamay oo waxa weeye u cararay doorashada, ee waxa weeye weliba labadii xisbi mucaarid ee doorashada ka hadhay ee waxa weeye iyaguna haneeyey. Iyagana waxaan leenahay waa arrin runtii fiican oo dhaqan hore oo Somaliland hore ay u lahayda in dee waxa weeye marka hore la tartamo, marka tartanku dhammaadana runtii laysu haneeyo. Waa wixii dee la filayey. Doorashadani waxay ahayd doorashadii Somaliland ka dhacda tii ugu fiicnayd ee ugu nadiifsanayd, oo waxay ahayd doorasho lagu galay diiwaangelin oo la ogaa inay codadkii waxa weeye lagu tartamaya ahayn wax sugan. Waxay noqotay doorashadii ugu xorsanayd ee ugu xalaalsanayd ee dalkeenna ka dhacda. Waynu ku runtii fada faraxsannahay. Dalkeenna Somalilandna waxay u soo jiiday magac iyo meeqaankiisii mid halkii uu joogay hore uga sii qaaday. Shacbigaa runtii u bislaaday dimuqraadiyadda ee ay ka go'an tahay inay waxa weeye dadka iyo madaxda hogaaminaysa doortaan ayaa guusha ugu weyn iska leh. Madaxweynaha maanta la doortay ee ummaddu ku hamintayna waxaanu qabnaa inuu yahay kii ugu habboonaa.
Marka koowaad shacbiga ayaan mahadda koowaad siinayaa garatay inay talada dalka u cumaamadaan ambaba u cumaamadaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mar koowaad mahadnaqa waxaa iskale shacbiga reer Somaliland ee sida nabadgelyada leh ee dimuqraadiyadda leh ee ololihii noogu dhammaaday. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa oo iyo u ducaynayaa labadaba madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi ee sida kalsoonida leh 55% shacabka reer Somaliland kalsoonida ay ku siiyeen. Waxaan jecelahay kalsoonidaas iyo taageerada ay u fidiyeen gacantaa shacabka reer Somaliland ay guddoomiyaha xisbiga u fidiyeen waxay ka turjumaysaa amaba ay u dhigan tahay abaal uu dalkan iyo qarankanba uu ku lahaa halganadii iyo taariikhdiisii kala dambeysay in lagu doortay ayay taasi ka turjumaysaa. Marka waxaan jecelahay isleedahay madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi in Ilaahay xilkaa culus ee lagu cumaamaday Ilaahay kuu fududeeyo. Waanana ku kalsoonnahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashii xusbiga Kulmiyaba inaad insha Allahu si gudan oo hufan aad uga soo bixi doonto.
Maalmihii u dambeeye waxaa iska soo daba dhacaya hambalyada iyo bogaadinka ay shacabka reer Somaliland u dirayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.